Waa huba howlqabadkaadii, waa huba howlqabadkaadii, waa huba. Nabadoon Cali Xaaji Habar Nugaale iska dhaafa, Abgaalow ka gudubye, Hiraabaa soo haaqeejiye.
Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayay nabadoonka beesha Habarnugaal, Nabadoon Cali Xaaji Xuseen, oo ka mid ah nabadoonada beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana soo agaasimay qaar ka mid ah dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, haweenka beesha Habarnugaal ku abtirsada, islamarkaana sheegay in ay ku taageerayaan waxqabadka nabadoonka, taasoo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar, ururada bulshada reedka qeybaheeda kala duwan. Ugu horan, qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalo ay qayb ka ahayeen nabadoonada beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa hadallo soo dhoweyn iyo taageeraha u muujiyey Nabadoon Cali Xaaji Xuseen oo ah nabadoonka beesha Habarnugaal, waxayna sheegeen in ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay ku dhiirigelinayaan in uu laba jibaaro dadaalada uu beesha u hayo.
Waxaan leenahay Habarnugaal waa dad culummo iyo haddii maha waxgarad leh, waa dad haddii maha cuqaal iyo caaqiliin leh. Arrinta ha loo fiirsado, khilaafka ha la dejiyo, ha la garamo. Nabadooyin badan waa u baahantaha Habarnugaale, hal guri ku mooyato. Gobollo badanay joogtaa, degmooyin badanay joogtaa, laakiin gobolkan Shabeellada Dhexe xaruntiisa, gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmadan Jowhar iyo nawaaxigeeda, ninka la yidhaha Nabadoon Cali Xaaji Xuseen Gacal Maxamuud wuxuu ka qabtay hadda lama qari karo, waanu wada garanaynaa, waa la shaqaynay, waana la shaqeeyey. Ma hadda ka gaartaan leenahay jika nabadoonna waa yahayo, waa ahlu dikri.
Cali Xaaji Soomaaliya uu dhan u yahay nabadoon, uma aha keliya beesha Habarnugaale. Waxqabadkiisana waa wax muuqdo, wax maanta meeshan lagu soo koobi kara ma aha. Marka waxaan leenahay, nabadoone, soo dhawaaw, xilkaad haysi oo Ilaahay ha kuu fududeeyo. Soomaaliya oo dhan kaa sugayso, maxaa la yidhahdaa, inaad hore u dhaqaajiso.
Mugga nabadoonku waxaan leenahay waa mahadsan yahay, beeshu waa mahadsan tahay. Nabadoonka jiroo joogaan leenahay. Nabadoon hadda la duubaa la caleemo saara ma aha, waa nabadoon hore u soo shaqeeyey oo hore loo caleemo saaray. Hadda waxaan maqalka qabayay oon maqal u qabay oon ka xumahay. Horta nabadoon waxaa nabadoona ninkii oo Soomaaliya duubtaa nabadoona.
Annaga haddii nahay odayaalkii gobolka Shabeellaha Dhexe joogay Hirshabeelle, waxaan taageero guud aan u soo jeedihaynay, iyadoo markaas dooldoleela ku jirin, inan Cali Xaaji Xuseen nabadoonkii guud uu yahay gobolka Shabeellaha Dhexna, gaar ahaana beesha Habarnugaale.
Rabnaa marka aad iyo aadaan u taageeraynaa, aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa. Ewalowna maaragta nagu weynaay, ewalaan isla soo shaqay jirnay, ewalaan wax soo dhaqi jirnay. Nin aad gobolka ugu weyn waaye. Marka soo dhowaa baan leenahay.
Waxaan rabnaay Habarnugaale, nabadoonka aad soo saarteenoo horna u joogay, nabadoonka fiicanaad helaysiin ma qabo, balse bini aadanaa la yahay. Haddii aad wax yar ku aragtiin, waxaa la rabaay kuneeti laaban, kuneetigiisoo wax yar laaban haddii aad aragtiin, kuneetigaada dhegtayna loogu qabto, kuneetigaada wax yar waa laaban yahay la yidhahdo, wax meesha ku jira waa. Laakiin kuneetigiisaa laaban ey ma arkuu haysiinoo ina tiraadiin, idinka ceebtiina waaye, nabadoonnada dhanna ceebtooda waaye.
Anigoo ku hadlaya yaraanka Abgaal afkiisa ayaa inta odayaasha maa iskugu nimid inay arrintaasu la fadhiisatid, wax ka qabatid, wixii dhiman aad dhammaystirtid. Shaqadaada wanaagsanaan kugu hambalyaynaa, waanu ku soo dhaweynaa, waanu kula shaqaynaa, noona kaasha waxaad qaban weysa.
Cali Xuseen nabadoon Soomaaliyeed waaye. Wax badan uu soo dhaqay, Soomaali badan uu dhaqay, qabaa'ilo badan oo isku soo duulaa lahaay ama isbaabi'i lahaay ayuu kala badbaashay. Wax badanaan ogsoonnahay nabadoonkan. Waxaan leenahay nabadoon jira waaye, ha jiro ha joogo. Waxaana caddeehaynaa, aan sheegaynaa, bulshada Soomaaliyeed oo Hirshabelle u caddeehaynaa Nabadoon Cali Xuseen inuu yahay nabadoon Soomaaliyeed oo hal beel keligii u taagneen.
Marka ujeeddadeedu waxay tahay laba walxaato waaye Cali Xaaji Xuseen Gacal. Mar horta qof dadkaan arkaysid nabadoon xidigoa wuxuu yidhi odawaa labo. Waxaan rabaa iyadoo taasu ay jirto, Cali Xaaji waa nin hadda odaya dhaqanka adeerkiisa u ahay, ninka soo hogaaminayay hal qarni beeshaan, maantane asigaa joogo. Midda labaad waa nin hadda ka yimida bulshada oo waxtar u lahay waa. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Nabadoona soo dhowow.
Qof kasta waxaa xusaysa taariikhda, layskama buunbuuniyo dadka. Nabadoon Cali Xaaji, nabadoon soo dhowow, hambalyaan ku leenahay, hambalyaan ku leenahay. Dardaaran waa ka dhan tahay, horaa u soo shaqaysa, haddana waa rajaynaynaa inaad shaqayso insha Allahu. Waxaan rabaa abwaanadihii, laakiin waxaan rabaa inaan ka dabageeyo Abwaan Deeqo. Waxaan ku leeyahay nabadoon, haweenku kuma hagrano, hambalyo gaarahayu hureen.
Dhinaca kale, Maxamed Cabdi Tooxo oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dib u heshiinta iyo federaaleynta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in nabadoonku ka maamul ahaan ay garab taagan yihiin islamarkaana ay la shaqayn doonaan, isagoona sheegay in ay jiraan khilaafaad beesha dhexdeeda ah kuwaas oo ay hogaaminayaan siyaasiyiin ka timid magaalada Muqdisho, islamarkaana ka shaqeynayo in beeshu markaasi khilaafaad dhexdooda ay ku abuuraan.
Waxaan aad uga xumahay, marka ugu horrayso aan cambaaraynayaa, nabadoon waa la ridi karaa, boroseysow soo mara markii hore, haddana borose haddii beeshiisu ay isku raacsan tahay Cali Xaaji Xuseen way ridi kartaa. Laakiin waxaan ka xumahay nabadoon siyaasiyiin gadaal ay ka riixayaan in xaw ahay gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe la keeno ee la yidhaahdo nabadoonaan duubnay. Waa ka xumahay. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiintaas iyo dadkaas gadaasha ka riixaayo dib u heshiisiinta gobolka, anigoo ku hadlaayo, inay ka waantoobaan maadaama nabadoon siyaasadeed uu yahay. Run ahaantii nabadoon Cali Xaaji Xuseen waxaa la yidhi nin dub la saaro dulduleel laga dayaayo diidi maa, ceeb ma ahan, 100% dhaqamaysid, waa lagu mucaaradaa. Adigna dadkaaga inaad qof walbo, qofkii xun xataa, qofkii xunaa wadow kaa rabtee, qof wanaagsan wadow kaama rabiyo, inaad u dul qaadatane adigaan kugula dardaarmaa. Wuxuu yidhi nin laashima afar walxaatamiin ku taal afar kaley malaysataa. Waxaan ka rabaa maqaamkii heera maslaxaa murajinow malaysiyaa wiri, wuxuuna ku malaysiyaa maslaxado u meeldayaa. Islaax baynanaasaan ka shaqayhaynaa. Gogol waxaa jirta taalla burkii dirimeed, insha Allahu tacaala meeshaasaa noo madal ah. Nabadoon soo dhowaaw.
Ugu dambeyn, nabadoon Cali Xaaji Xuseen oo munaasabadaas soo xiray ayaa ka mahadceliyey kulankani lagu taageeray waxqabadkiisa, isagoona sheegay in uu la fariisan doono cid walba oo tabasho qabta maadaama ay ka tirsan yihiin dadka ku abtirsada beesha Habarnugaal.
Waa dadaalaya insha Allahu, intaanana dhiirigelin iigu filan, idinkana aadan idinkugu mahad celihaya. Waa la kululaaday, waa la daalay, war dheer wax tiri maayo, laakiin intaad ila dardaaranteen iyo ballantiin insha Allah waa oofinaya, waana dadaalaya. Waxaad iga filaysiina waa la imaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana Ilaahay ka baryaa in nabad Ilaahay noo naadiyo. Waxa maaragtay ama horumar lagu gaaro ama maaragtay wax qabad lagu gaaro waa nabad. Haddii col jiro nabad macnaha waa waxbarashana ma jirto, caafimaad ma jiro, wax jira ma laha. Marka insha Allahu tacaala inaan nabadda ku dadaalno oo wax allaale wixii dhibaato ilaan bini'aadam wax waa ka dhacaan in laga hortago oo dhibka la daaweeyo, intaasaan ku dadaala insha Allahu tacaala inta karaamkayga. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo wixii lay farayna insha Allah waa waxay ii tahay maaragtay waana ii tahay, waana ku waana qaadaa, waana ku sii dadaala insha Allahu.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.